Waanu iman doonaa xalay wacdarihii ka dhacay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, laakiin saaka barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa intiina la socotay xalay waxaan idiin soo gudbinay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo isagoo la taagan Netanyahu hanjabaad kulul hawada u mariyey Iiraan, islamarkaasna sheegay in ay la weerari doonaan Israa'iil haddii Iiraan ay dib u soo celiso awooddeeda. Haddaba Iiraan ayaa isla xalay waxay ka soo saartay jawaab. Aynu eegno wararkaasi iyo macluumaadka ugu dambeeya. Cali Shamkhani oo ah la taliyaha dhanka siyaasadda ee hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan ayaa sheegay in awoodda gantaalada iyo difaaca Iiraan marnaba aan la xanibi karin, islamarkaasna aysan u baahnayn ogolaanshaha ama fasaxa cid kale. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada, Shamkhani waxa uu ka digay weerar kasta oo lagu soo qaada Iiraan inuu la kulmi doono jawaab degdeg ah oo aad u adag, xitaa mid ka baxsan xisaabta iyo filashada kuwa soo qorsheeya weerarka. Isagoo sii faahfaahinaya warkiisa, wuxuu sheegay in doonista difaac ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay horay u dejisay qaabab jawaab celina xitaa ka hor inta hanjabaaduhu aysan gaarin ficil. Hadalka Shamkhani ayaa yimid kadib markii madaxweyne Donald Trump uu ugu hanjabay Iiraan in Israa'iil iyo Maraykanku ay duqayn doonaan goobaha nukleerka ee Iiraan haddii ay isku daydo in ay dib u dhisto. Warkan ayaa sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa iyadoo warbaahinta Israa'iil toddobaadyadii lasoo dhaafay si joogta ay u hadalhaysay arrimaha Iiraan, laga bilaabo dib u eegista dagaalkii 12-ka maalmood dhacay ee bishii Juun ilaa iyo arrimaha hanjabaadaha oo ay soo jeediyeen saraakiil Israa'iiliyiin ah, iyadoo warbixinno kala duwanna ay ka digayaan awoodda Iiraan ee xagga gantaalada. Iyadoo dhinaca kalena wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araaqji qadka teleefonka oo kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga, waa wasiirada arrimaha dibadda ee Sacuudiga, Qatar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana uu ka hadlay xaaladan iyo halista ka imaan karta. Halkaas marka waxaa ka muuqata Iiraan inaysan u libiqsan hanjabaadihii xalay ka soo yaray Donald Trump. Weliba Israa'iil waxaa laleeyahay waxay ka cabsanaysaaba Iiraan inay qaaddo weerar ka hortag ah. Hadalka Shamkhani hadda maxaa ku jiray? Wuxuu yidhi jawaabta iyo difaaca Iiraan waxaa loo diyaariyey hannaan inta aysan ficil isku bedelin khataruhu, oo macnaheedu yahay ka hortag baa samayn karnaa. Waaya, waynu arki doonaa wixii wararkaasi ku soo kordha. Haddaba isla xalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa kadib dhowr saacadood oo ay qaateen wadahadallo gaar ah waxay mar labaad qabteen shir jaraa'id. Shirkii jaraa'ida hore waxaan idinkugu soo gudbinay barnaamijkii qubanaha, laakiin kii dambe oo xalay saqdii dhexe la qabtay aynu egna wixii ka soo kordhay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale xaqiijiyey taageerada Washington ee Israa'iil ay u hayso, isagoo digniin adag u diray Xamaas iyo Iiraan intii lagu jiray shir jaraa'id oo ku qabtay Florida, isagoo hareer taagan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Trump ayaa ka digay in Xamaas ciqaab culus ay la kulmi doonto haddii aysan si degdeg ah ugu hoggaansamin heshiiska xabad joojinta, gaar ahaan qodobka ku saabsan in hubka laga dhigo. Haddii aysan hubka dhigin iyadoo horay u oggolaatay, waxay bixin doonaan qiimo aad culus, ayuu yidhi Trump oo carabka ku adkeeyey in Xamaas ay tahay in ay hubka dhigto wakhti aad u kooban gudihiisa. Wuxuu intaasi ku daray inuusan welwel ka qabin waxa Israa'iil ay samaynayso, balse uu ka walaacsan yahay waxa dhinacyada kale ay qabanayaan. Trump ayaa sidoo kale fariin toos ah mar kale wuxuu u diray Iiraan, isagoo sheegay in Maraykanku uusan oggolaan doonin in Iiraan dib u dhisto awood militari oo ahayd tii laga burburiyey intii dagaalka uu socday ee Maraykanka iyo Israa'iil ay qaadeen. Haddii ay isku dayaan dib u dhiskaasi, qasab ayay nagu noqon doontaa inaan si dhaqso leh u joojinno, ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Trump ayaa waxa uu sheegay in wadahadaladii uu la yeeshay Netanyahu diiradda sidoo kale ay saareen arrimaha Gaza, arrimaha gobolka oo ay ku jiraan Iiraan iyo Suuriya. Wuxuu sidoo kale sheegay suurtagalnimada ciidamo Turkisha oo ka qayb qaata howlaha Marinka Gaza, gaar ahaan dhanka maamulka. Wuxuuna xusay inuu xiriir aad u wanaagsan la leeyahay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, isagoo sheegay inuu yahay nin wax weyn ka qabtay waddanka Suuriya.
Islamarkaasna meesha ka saaray nidaamkii, waa sida dalka u dhigaya, keliga taliska ahaa ee Bashaar al Asad. Hadalkaas markuu sheegayey, warbaahinta oo dhan waxay hadalhay sida Netanyahu u fiirinayey Trump. Ayuu wuxuu yidhi: "Saaxiib baynu nahay, waa nin wax weyn qaban kara, ciidankiisana waxaa rajeynayna inay ku soo biiraan howlgalka Marinka Gaza. Syria wax weyn buu ka qabtay." Aad buu u ammaanay Netanyahu, laakiin aad buu u fiirinaya markaas. Shirka jaraa'id dhammaadkiisana waxaa la su'aalay: diyaaradaha F-35 ma laga iibinayaa Turkiga? Dabcan arrintan Israa'iil aad bay uga soo horjeedaa, sababtoo ah Israa'iil waa cidda keliya ee haysata diyaaradahaasi F-35-ka bariga dhexe oo idil. Wuxuu yidhi: "Arrintaasi waan ku guda jirnaa." Macnaha haah iyo maya midna ma oran. Haddii aysan hub ka dhigin iyadoo horay u ogolaatay, waxay bixin doonaan qiimo aad culus, ayuu yidhi Trump, oo carabka ku adkeeyey in Xamaas ay tahay in ay hub ka dhigto wakhti aad u kooban gudihiisa. Wuxuu intaasi ku daray inuusan welwel ka qabin waxa Israa'iil ay samaynayso, balse uu ka walaacsan yahay waxa dhinacyada kale ay qabanayaan. Trump ayaa sidoo kale fariin toos ah mar kale wuxuu u diray Iiraan, isagoo sheegay in Maraykanku uusan ogolaan doonin in Iiraan dib u dhisto awood militari oo ahayd tii laga burburiyey intii dagaalka uu socday ee Maraykanka iyo Israa'iil ay qaadeen. Haddii ay isku dayaan dib u dhiskaasi, qasab ayay nagu noqon doontaa inaan si dhaqso leh u joojino, ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Trump ayaa waxa uu sheegay in wadahadaladii uu la yeeshay Netanyahu diiradda sidoo kale ay saareen arrimaha Gaza, arrimaha gobolka oo ay ku jiraan Iiraan iyo Suuriya. Wuxuu sidoo kale sheegay suurtagalnimada ciidamo Turkisha oo ka qayb qaata howlaha Marinka Gaza, gaar ahaan dhanka maamulka. Wuxuuna xusay inuu xiriir aad u wanaagsan la leeyahay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, isagoo sheegay inuu yahay nin wax weyn ka qabtay waddanka Suuriya, islamarkaasna meesha ka saaray nidaamkii, waa sida dalka u dhigaya, keliga taliska ahaa ee Bashaar al Asad. Hadalkaas markuu sheegayey, warbaahinta oo dhan waxay hadalhay sida Netanyahu u fiirinayey Trump. Ayuu wuxuu yidhi: "Saaxiib baynu nahay, waa nin wax weyn qaban kara, ciidankiisana waxaa rajeynayna inay ku soo biiraan howlgalka Marinka Gaza. Syria wax weyn buu ka qabtay." Aad buu u ammaanay Netanyahu, laakiin aad buu u fiirinaya markaas. Shirka jaraa'id dhammaadkiisana waxaa la su'aalay: diyaaradaha F-35 ma laga iibinayaa Turkiga? Dabcan arrintan Israa'iil aad bay uga soo horjeedaa, sababtoo ah Israa'iil waa cidda keliya ee haysata diyaaradahaasi F-35-ka bariga dhexe oo idil. Wuxuu yidhi: "Arrintaasi waan ku guda jirnaa." Macnaha haah iyo maya midna ma oran.